Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka, waa Ustaad Fanax. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaaho ee sanadkan cusub ee dhashay maanta 2020-ka, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadkan inooga dhigo, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, sanad barakaysan oo noo horseedo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waarta. Waddankeena Ilaahay inuu kusoo dabaalo sanadkani, aan ku ducaysano. Intaas ka gadaal, walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago, maadaama aan ku jirno balse maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub 2020-ka, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidii joogtada ii ahayd oo sanad waliba maalinta ugu horreyso idinla wadaagi jiray halaatuska ama kalendarka afka Soomaaliga. Waxaan soo bilaabay la wadaaggan aan idinla wadaagayo halaatuskan afka Soomaaliga 2016-kii ilaa iyo hadda. Intaasna waan sii wadayaa insha Allah. Intaasna waxaan ku daalay ummadda Soomaaliya inaan ku baraarujiyo inaan leenahay bilo iyo maalmo af Soomaali ku qoran, ay habboon tahay inaan adeegsanno bilahaas iyo maalmahaas ku qoran afkeenna hooyo. Afkeennu waa dhaqankeenna. Runtii waa inaan hirgelinnaa afkeenna hooyo. Intaanan bilaabin bilaha iyo maalmaha sanadka halaatuskan aan sameeyey, waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan heystii sanadka cusub iyo Maxamed Suleymaan Tubeec, Eeba naxariista jannaha ka waraabiye. Aamiin, aamiin ya Allah. Sanad yahow cusub noqo, Eebbana ha kaa dhigo kii noo hagaago oo noo horseedo oo loo hanwen yahay. Eebba ha kaa dhigo sanad yahow wanaagsani insha Allah. Aan ducaysanno in maadaama sanadkan annaga aan ku adeegano in macnaha Ilaahay nooga dhigo sanad barwaaqo ah. Haddii aan bilaabo halkan, waxaa waaye waa wejiga hore ee halatuska aan rabo inaan daabaco hadduu Ilaah yidhaaho. Run ahaantiina waa idinla wadaagi doonaa isagoo PDF ah si aad u daabacataan ciddii dani ay ka hayso ama jecel inay daabacato. Halatuska wejigiisa hore waxaa ku qoran halatuska afka hooyo 2020-ka, afkaaga waa dhaqankaada. Astaanta wejiga waxaad ka muuqda ujeediin geelii Soomaalida anahay aad aan u jeclayn iyo wiil yar oo geel jiro. Halkan waxaan ku qoray: wiil yaroo geel jiro gaajadu karayn waa waxa dhulkeenna u gaar ah ay nagula gartaa. Marka wejiga kalendarka sidan ayuu noqonayaa. Kadib bogga labaad waxaan ku soo bandhigay Si kooban bilaha iyo xilliyada af Soomaaliga. Bilaha iyo xilliyada af Soomaaliga waxaan u qeybiyey afartii xilli oo aad wada garanaysaan, oo ah jilaal, gu, xagaa iyo deyr. Waxaan aan raaciyey waa qodobo: jiilaalka, guga, xagaaga, dayrta. Marka waxa waaye ta'da iyo a'da iyo ga'da iyo ka'da gadaal aan ka raaciyey waxay ka mid yihiin toddobadii qodob oo u taagan marka la fiiriyo Ingiriisiga article the, waanuu yidhaha the winter, the spring. So ka'da saas ayay u gashay, laakiin waa jilaal, gu, xagaa iyo dayr. Afartaasi xilli waxaa hoos yimaado 3 bilood oo ah todob, xays iyo diraac oo jilaalka hoos yimaado. Guga waxaa hoos yimaado seermaweyde, candhaqoys iyo gu'yare. Xagaaga waxaa hoos yimaado xagaacadde, xagaamadoobe, karan. Dayrtan waxaa hoos yimaado dambarsame, dayr halaalood iyo dallaalo. Marka waa 12-kii bilood oo ku qoran af Soomaaliya. Marka waxaa waaye, waxaan runtii haddaan Soomaali nahay waxaan u baahannahay in aan adeegsano afkeenna hooyo. Runtii waxaan dareemi karaa in afaf shisheeye si xun ay noo ragaadiyeen, muddo badanna aan adeegsanaynay, ilaa heer ay ka gaaraan ay ku milmaan afkeennii oo aan ka xishoonnay xataa inaan ku dhawaaqno ereyadii annaga dhabta aan u lahayn oo duugmay. Marka bilahan waa bilo af Soomaali ah. Qof kastoo Soomaaliga yaqaano ama miyiga ku soo koray wuu dhimsan karaa mase wuu dareemi karaa inay bilahan yihiin bilo af Soomaali ah. Haddii aan ka gudbo maalmaha af Soomaaliga, sida la socotaan, Sabdi iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca waxa waaye waa maalmo waxa waaye af Carabiya waaye. Waxaa jirto sheeko yar oo runtii aniga igu dhalisay in aan raadiyo bilaha iyo maalmaha af Soomaaliga. Hadda ka hor dhowr mar ayaan idinla wadaagay sheekadaas iyada ah. Sheekadaas waxay dhacday 1900, iga ralaada, 2009-kii, anigoo markaan diyaarinayay master degreega, markaan diyaarinayay kuliyadda la yidhaaho Mankato State University, Minnesota State University, Mankato, ayaa waxaan isbaranay nin American ah oo caddaan ah oo professor ah oo Sacuudi Carabiya ka soo shaqaynayey, Riyaad, jaamacadda Riyaad ku taal ka soo shaqaynayay muddo 15 sano ah. Af Carabiga si fiican ayuu usoo bartay. Nasiib wanaag, wuxuu jaamacaddan had aan ardayga ka wax ka baranayay ayuu macallin ka ahay. Waa isbaranay. Runtii wuxuu jeclaa af Carabiga markasta inuu igula hadlo. Maalin maalmaha ka mido marka wuxuu i weydiiyey su'aal runtii indhaha ii furtay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, HTS Alag, ayaamihiina af Soomaaliga maxaa lagu yidhaahaa? Maxaa ii weydiisan?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan arkay Soomaali badan oo adeegsanayso macnaha Carabi ama Ingiliishi." Marka waxaa yidhi Sabdi iyo Axad. Marka wuxuu yidhi Sabdi iyo Axad waxa waaye waa af Carabi, waa asalkooda, sida loogu dhawaaqaa baa kala badasheen mooye, laakiin asal ahaan Carabi waa asabt, sabdi aa leedahay, alaxad axad aad tiraahin, arbacaa arbaca aad tiraahin. Marka laakiinse waxaan waa Carabi. Runtii waagaa igu baryay runaantii. Halkaas ayaan ka galay baaritaan iyo inaan soo saaro raadiyo. Runtii waxaan soo helay maalmahan oo runtii uu qoray abwaankii weynaa, dhowr marna hadda kahor waa xusay, abwaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, jannada Firdaws Ilahay Eebaha ka waraabiye. Xasan Sheekh Muumin ayaan qoraal uu qoray ayaan soo helay aqiran oo maalmahan uu kaga hadlayo. Marka maalmaha af Soomaaliga waa soo roge oo sabdi ah marka af Carabiga la yidhaha, laakiin Soomaaliga waa soo roge.
Koobin waa Axad, laamin waa Isniin af Carabiga, lamatoog waa Thulasaa af Carabiga, koodaar waa af Soomaali, waxay noqonaysaa Arbaca afka Carabiga, hakis waa Khamiis afka Carabiga, hakisbilna waa Jimco. Laakiin toddobada af Soomaali waxay noqonaysaa soo roge, koobin, laamin, lamatoog, koodaar, hakis iyo hakis bile. Marka waxaa waye halkaasi waa magacyadii toddobadii magac. Halkan waxaad ka arkaysaa waxa la yidhaaho magacuyaal. Magacyaalka waxaa la yidhahaa ereyga gali kara booska magaca. Maadaama aan halkan kusoo sheegay toddobadii maalin ee af Soomaaliga, magacyaaladooda waa kuwaana halkan ku yaallo. Runtiina waxaa waaya luqadda Ingiriiska mase Carabiga markaa gashid ma ka helayso, waa adag tahay. Bukra bacda bukra bacda bukra, qadar bacda qadar, laakiin waxaa waa erey u go-an ma helaysa. Hadda Ingiriiska camal, yesterday, before yesterday, tomorrow, after tomorrow, after tomorrow. Okay, tusaale ahaan magacyaalada siday u masali karaan maalmaha waxaa ka mid ah maanta oo bisha 7 ay tahay 1, 2020-ka. Aniga waktigii hadda aan joogo waxay ii tahay koodaar ayay ii tahay, maanta ayay ii noqonaysaa. Berri waxay ii noqonaysaa hakis, saa dambe waxay ii noqonaysaa hakis bile, saakuun waxay ii noqonaysaa soo roge, samatana waxay ii noqonaysaa koobin. Marka shantaasi waxay noqdeen shanta. Afarta afartan soo socoto waxay ii gashay booska ahayd berri oo hakis bilo ah, hakis ah, saa dambe oo hakis bilo ah, saakuun oo soo rogo ah iyo samata oo koobin ah. Marka afartan waxay ii gashay macnaha mustaqbalka soo socdo. Labadaanna waa soo dhaafay oo waxa waaye waxay noqonaysaa marka maanta markaan joogo oo koodaar ay tahay, dib ayaan u noqonayaa, waa lama toog. Lama toog waxay noqonaysaa shalay oo lama toog i ahayd oo Talaada i ahayd afka Carabiga markaan dib ugu laabto si aad u fahantaan. Daraad waxay ii noqonaysaa marka laamin oo Isniin ah ayay ii noqonaysaa. Marka toddobadaasi maalin waa toddobada maalin magacyaalkooda waaye, adoo ka bilaabayo maalinta aad joogtid oo ah maanta. Hadduu maalinta aad joogtid, marka afar waxaad u soconaysaa horay oo mustaqbalkaa soo socda waaye. Labana waxaa waaye lasoo dhaafay, dib ayaad u noqonaysaa marka iyo maalinta aad joogtid. Toddobada maalin magacyaaladooda sidaas ayay ku timid. Waxaan kaloo runtii aan suurtagal ahayn oo runtii wax caddayn inay tahay, Soomaalida 24-ka saac magacyay u bixisay. 24-ka saac, saacad kasto, wakti kasta, amin kasta waktiga magaca loo bixiyey. Marka ma dhihi karnaa haddii 24-ka saac magacyo aan u bixinay, maalmo af Soomaaliya ma lihin? Suurtagal maaha taas, mana dhici karto. Bilowgu waa kanaa: waa beri, waaga markuu baryo, barqa yar ama barqo, dadka qaarkood waxay ku dhawaaqaan barqa yar ama barqo. Waxaa ku xigto xigsin, barqo kulul, shan, harsokor, hargal, harimo, galab, galab dheer, galab gaab, gabaldhac, fiid cawl, hiraad ama fiid, cawaysin, marfurad, saqdhabo ama sardho, labada waa loogu dhawaaqaa, saqdhabo ama sardho. Waxaa ku xigo saqbar, saq dhexe, mirkac, hiraab, jiidda waaberi, oogta waaberi, hiirta waaberi ama oogta, saas labada waa loogu dhawaaqaa, oogta dhexe, sagal waaberi ama kaah. Marka waa 24-kii saac waaye.
Macnaha waxaa waaye 1 saac oo subaxnimo, 2 saac, 3 saac oo subaxnimo, 4 saac, 5 saac oo subaxnimo, 6 saac duhurkii harkii hargalkii, 7 saac oo duhurnimo, 8 saac oo duhurnimo, 9 saac oo galabti ah, 10 saac oo galabgaabti galabti ah, 11 saac gabaldhac, 12 saac fiidcawl. Waxaa bilaabanaa marka habeenkiiyaa bilaabanaa marka hilaad ama fiid waa halkii saac oo habeennimo, 2 saac oo habeennimo, 3 saac oo habeennimo, 4 saac oo habeennimo, 5 saac oo habeennimo, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac. Marka waa sidaas ayay 12-ka saac ugu sar go'an yihiin. Marka 24-ka saaca waxaan u baxsanay magacyo, maalmana ma lihin, wax suurtagal ah ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaa waye ummadda Soomaaliyeed, afkeennu waa dhaqankeenna. Haddii aan afkeenna ubadkeenna aan barno, waxaanu barnay dhaqankeenna. Marka taas ha lagu dubnaado, kalendarkaasna ha lagu xirnaado. Hadduu ku soo gaaro, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay wax u ogaadaan bilaha iyo maalmaha af Soomaaliga. Kalendarka waxaan ku bilaabay bisha Todob 2020-ka. Waxay bilaabanaysaa maalintaas Koodaar ayay bilaabanaysaa, waxayna dhammaanaysaa oo 31 ay ku dhammaanaysaa Hakis bile. Bisha Xays 2020-ka waxay bilaabanaysaa Soo Roge, waxayna dhammaanaysaa Soo Roge. Bisha Diraac oo March ah waxay bilaabanaysaa, March la yidhaaho afka Ingiriisiga, 2020-ka waxay bilaabanaysaa maalin koobin ah, waxayna dhammaanaysaa maalin lamatoog ah. Bisha afraad ee Seermaweydo 2020-ka waxay bilaabanaysaa Koodaar, waxayna dhammaanaysaa Hakis. Bisha shanaad oo ah Candhaqoys 2020-ka waxay bilaabanaysaa Hakis bile, waxayna dhammaanaysaa maalin koobin ah. Bisha toddobaad, bisha lixaad oo ah Guyare waxay bilaabanaysaa Laamin, waxayna dhammaanaysaa Lamatoog. Bisha toddobaad oo ah Xagaacadde 2020-ka waxay bilaabanaysaa Koodaar, waxayna dhammaanaysaa Hakis bile. Bisha sideedaad ee Xagaamadoobe waxay bilaabanaysaa Soo Roge, waxayna dhammaanaysaa Laamin. Bisha sagaalaad oo ah Karan 2020-ka waxay bilaabanaysaa maalin lamatoog ah, waxayna dhammaanaysaa maalin koodaar ah. Bisha 10aad 2020-ka oo ah Dambarsame waxay bilaabanaysaa maalin hakis ah, waxayna dhammaanaysaa maalin soo roge ah. Bisha 11aad oo ah Deyr Halaalood 2020-ka waxay bilaabanaysaa maalin koobin ah, waxayna dhammaanaysaa maalin laamin ah. Bisha 12aad oo ah Dalaalo 2020-ka waxay bilaabanaysaa maalin lamatoog ah, waxayna dhammaanaysaa maalin hakis ah. Sida idinku muuqato, bilaha oo dhan bil kasta waxaan siiyey sawir oo hiddaha iyo dhaqanka ah. Runtiina waxaa waaye waa kalendar dhan oo kaamil ah. Marka waxaan ugu talagalay insha Allah ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato kalendarkan ama halatuskan ku qoran bilihii af Soomaaliga. Insha Allah tan waa bilaaw, laakiinse waxaan jeclaan lahay oon hadda dhowr marna waan la hadlay, xataa kalendarkii 2019-kii aan daabacay laba nuqul ayaan siiyey wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta. Waagaas wuxuu safar aan ku gaaray dalka Masar, Qaahira.
Isagana booqasho gaban ayuu meesha ku yimid, inkastoo aan kulmin, laakiin waxaan hotelkii uu deganaa aan ugu reebay laba koobi oo kalendarkan ah oo 2019-ka ah. Waxaanan ka codsaday warqada note aan u reebay, waxaan ka codsaday qoraal aan u reebayn, waxaan ka codsaday in laga hirgeliyo. Mar labaad waxaan fartiin cod dheer ah u dirayaa dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, Xarunta Aqoonta Madadaalada iyo Suugaanta, waa wax hadda lagu magacaabo la yidhaha Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, laakiin erey bixintan u bixiyey waxaa sababtoo akademiya waa af ajaanib waaye, cilmi waa af Carabi, fanka waa funuun, waa af Carabi. Marka sidaa daraaddeed aniga waxaan dhahay Xarunta Aqoonta Madadaalada iyo Suugaanta, oo runtii ah meesha af Soomaaliga laga soo dhiso, inay u istaagto sidii loo hirgelin lahay maalmaha iyo bilaha Soomaaliyeed, Wasaaradda Waxbarashadana ay ugu qori lahayd buugaagta ardada wax loogu dhigo, si ardadayna ay u ogaato in aan leenahay bilo iyo maalmo Soomaaliyeed. Runtii taasi waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Intuu ardayga ku indha furan lahay ama ku indha qaadi lahay af ajaanib, runtii waxaa habboon ardayga in la baro, buugtana lagu qoro. Runtii waxaa runtii ayaan darro ah buugta Soomaaliga markaa fiirisid oo ardadayna loo dhigayo, waxaa ku qoran Sabti iyo Axad iyo Isniin oo si Soomaali ahaan loo qoray. War maalmahaasi maalmo Carabi waa malihin, malihin, malihin. Maalmahana waa kuwan, ha la qaato, ha lagu shaqeeyo, haddii wax laga bedelo ha laga bedelo, laakiinse waa in la helaa maalmo iyo bilo af Soomaali ah oo Soomaali ay leedahay. Laakiin bilo ajaanib ah iyo maalmo ajaanib aan isticmaalaynaa, aan adeegsanaynaa, taas wax runtii waa ayaan darro ku habsatay luqadeenna. Gaar ahaan waxaa dusha laga saarayaa macnaha mas-uuliyaddaasi Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Waa inay ku dadaalaan buugtan cusub oo la daabacayo, waa in lagu soo daraa maalmaha iyo bilaha af Soomaaliga, waa in lagu soo daraa. Run ahaantii waa meesha keliix oo laga hirgelin karo afka Soomaaliga, laga xoojin karo afka hooyo. Buugta la qorayna waa in laga saaraa erey kasta oo ah ajaanib ah mase dibadda ka soo galay, waa in laga saaraa, laysku dayaa. Waxaa waaye buugtii waagii manaahijtay jirta, buugta la qorana af Soomaaliya ku wada qornaayeen. Marka sidaa daraaddeed waa in lasoo nooleeyaa bilihii iyo maalmihii af Soomaaliga. Qof kastoo Soomaali ahna waa mas-uuliyad ku saaran arrintaas iyada ah. Qof waliba Soomaaliya waa inuu dusha saartaa arrintaasi mas-uuliyadda ah siduu u hirgelin lahaa afkooda hooyo. Insha Allah kalendarkan waan soo diri doonaa, qof kastana wuu arki doonaa. Haddii aad aragtid, la wadaag wadaayadaada, saaxiibadaada, walaalahaada la wadaag. Mar labaad waa Istaad Fanax oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.